Waa tahay, 3dii bilood ee ugu dambeeyey dhaqaalaha wadanka Jarmalka waxaa saameyn ku yeeshay xanuunka safmarka ee COVID-19, sida uu guud ahaanba caalamka u saameeyey dhaqaalihiisa, haddii ay tahay Yurub iyo Maraykan iyo weliba qaaradaha kale, Asia iyo Afrikaba. Haatan wadanka Jarmalka waxaa ku sugan oo si toosa aan halkan ugu wareysanaya Maxamuud Maxamed Kaahin oo ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadankaasi, islamarkaana jaamacadaha dalka Jarmalka ka barta culuumta maareynta dhaqaalaha iyo maamulkeeda. Maxamuud Maxamed Kaahin, may maqlaysaa?
Cabdikariin, si fiican baan ku maqlayaa.
Guud ahaan wadanka Jarmalka xaaladiisa guud ee xanuunka COVID-19 ee safmarka ahi sida uu dhaqaalaha u sameeyey iyo guud ahaan xaaladiisa maxaad ka sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi dee marka loo xanuunkan waa xanuunkan dee adduunka oo dhan aafeeyey. Jarmalkuna waddamada adduunku buu ka mid yahay, weliba waddamada qaaradda Yurub oo aadka u saameeyey. Waa waddamada ugu horreeya ee dadka ugu faraha badan uu ku dhacay, oo hadda waxa weeyaan statisticska ugu dambeeyey amba ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen 175,000, waa dad aad u fara badan. Laakiin marka loo eego waddamada waaweyn ee waxa weeyaan reer galbeedka ee uu tirada intaa leeg amba ku dhodhow amba ka badanba uu ku dhacay, Jarmalku aad bay xagga dhimashada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka xoogan ay uga fiicnaayeen, oo dad aad saa usii fara badan iyaga kumay dhiman marka loo eego tirada uu ku dhacay. Xagga dhaqaalahana waxa weeyaan adduunkunbuu la mid ahaa, oo waxa weeyaan dee adduunka dhaqaalihiisoo dhan waa wada istaagay, waxa weeyaan dhammaan dhulku wada galay.
Maxamuud, waxaad nooga warantaa si gaara markaynu u eegeyno, maadaama aad jaamacadaha dalkaasi ka barato maamulka iyo maareynta dhaqaalaha, bal si gaara dhaqaalaha Jarmalka sida uu u saameeyey iyo heerka uu gaadhay, iyadoo lagu tilmaamay inuu heerkii u hooseeyey gaadhay, maxaad bulshada uga sheegi karaysaa?
Wallahi arrintaas waa xaqiiq. Waxa weeyaan dhaqaalaha Jarmalka aad buu u saameeyey, iyadoo guud ahaanba adduunka oo dhan waxa weeye dhaqaalihiisii kala xidhay, oo waxa weeyaan adduunka badeecadihiisu gudbayey iyo wax soo saarkii, productionkii, waxa weeyaan wax walba waa istaageen, oo muddo 2 bilood ku dhow imika waxa weeyaan dee waaba yaraayeen wax la qabanaya amba la kala iibsanaya amba laga shaqaynayaaba. Jarmalka gaar ahaan haddii aynu eegno, waxa weeyaan waxa loo qiimeeya dhaqaalaha quarter quarter amba sanadkii afar qaybood bay u kala qaybiyaan. Afartii bilood oo ugu horreysay sanadkan oo waxa weeye intan uu xanuunkuna bilaabmay ah, waxa ay sheegeen khubarada dhaqaaluhu in waxa weeyaan uu dhaqaaluhu 2.2 uu hoos u dhacay, ama boqolkiiba waxa weeyaan 2.2, oo noqonaysa waxa weeyaan intii halkii ugu hooseysay kadib waxa weeyaan dhaqaale xumadii 2008-dii 2009-kii dhacday, oo noqonaysa tii labaad ee uguna xumayd intii uu Jarmalku dib isugu soo biiray. Marka waxa weeyaan guud ahaan dhaqaaluhu wuxuu hoos u dhacay 2.2, oo waxa weeyaan marka loo eego waxa weeyaan GDP-ga waddamadu waxa weeyaan ay ku xisaabtamaan amba dhaqaalahooda isugeyntii wax weyn ka noqonaysa. Inkastoo ay Jarmalka waxa weeyaan dadka weli khubarada ah ay ku tilmaamayaan inay intaa kasii xumaan doonto, haddana waxa weeyaan weli lama oga se wuxu dhici doonaa.
Bal ganacsiyada uu saameeyey maxaad nooga sheegi karaysaa ee dalka Jarmalka, iyadoo uu ganacsigu qaybo badan yahay?
Ganacsiyada ugu waaweyn oo aadka u saameeyey waxaa ka mid ah waxa weeyaan dhinaca dalxiiska amba waxay u yaqaanaan tourismka, oo waxa weeyaan hadday noqoto hudheeladii, hadday noqoto transportationkii, hadday noqoto dadkii waxa weeyaan diyaaradaha waxa weeyaan raacayay. Ganacsigaas qaybtaa ganacsigu se u dhammay dhulkay gashay, iyadu waxa weeyaan khasaare aad u xoog badan ayaa la kulantay. Tusaale ahaan iminka waxaa hadda maanta ilaa shalay la hadalhayay diyaaradda qaaradda Yurub ugu weyn adduunkana aan jeclahay inay talabaad tahay oo Jarmalku leeyihiin, Lufthansa diyaaradda la yidhaahdo, waxay sheegtay daqiiqadiiba waxa weeyaan lacag milyan ku dhow inay khasaarayso. Oo hadda waxaaba laga hadlaya oo Jarmalku ay aad uga doodayaan dowladda iyo waxa weeyaan diyaaradduba in diyaaraddu ay faraha dowladda ka baxdo amba waddanka Jarmalka ka baxdo, ay waddamada kale iibsadaan mataqaanaaye xisaskeeda amba waxa weeyaan maamulkeeda, oo ay sheegayaan in China oo kale amba waddamada Carabta oo kale amba Maraykanka oo kale inay ka iibsadaan. Ganacsiyada kale aadka u baaba'ay waxaa ka mid ah ganacsiyada waxa weeyaan gaarka loo leeyahay yaryar, waliba sida maaragtay hudheelada oo kale, dadka entrepreneurka gaarka iyaga u shaqaysta. Kuwaasna waxa weeyaan dee mar haddii dhaqaaluhu wada istaagay, meel kale wax kasoo gelayaan ma jirto. Oo waxay sheegayaan ganacsiyada yaree weliba faamiliyadu ay leeyihiin oo kale 76% in waxa weeyaan dee hoos u baabaayo oo u dhaco. Marka waxa weeye ay aad ugu baahan yihiin caawimo hadda waxa weeyaan dowladdu ay siiso.
Waa tahay Maxamuud, arrimaha dhaqaalaha ee wadanka Jarmalka iyo saameynta uu xanuunka COVID-19 ee safmarka ay ku yeeshay sharaxaad dheeraada naga sii. Bal haatan waxbarashada, maadaama aad jaamacadaha wadanka Jarmalka ka barato cilmiga maareynta dhaqaalaha, bal dadka maxaad uga sheegi kartaa waxbarashada Jarmalka iyo sida ay u taallo, ama maxaad ugu suureyn kartaa qof haatan Somaliland ama guud ahaanba cariga Soomaalida jooga?
Wallahi waxbarashada Jarmalku waxa weeyaan aad bay u wanaagsan tahay. De waa wadamada dunida ugu horeeya waxa weeyaan hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto dee horumarkaba. Guud ahaan Jarmalka waxbarashadiisu waxa weeye marka laga tago wax yar oo kooban dee oo private, inta kale waa public, waxa weeye waa bilaash. Oo waxa weeyaan cid kasta oo ma garanaysaa waddanka Jarmalka waxa weeyaan joogta amba wadamada dibaddaba kasoo apply garayso oo mataqaana ma garanaysaa dee ay waxbarashadooda waxa weeyaan Jarmalku qiimeeyeen oo odhan karaan jaamacadaha way geli karaan, ba waxbarashada sare waa u furan tahay. Gaar ahaan dadka qaxoontiga oo kale imika waxa weeye soo galeetiga hadday noqoto sida Soomaalida oo kale iyo hadday wadamada kale oo kale wadamada kale ay qaxoontigu ka yimaadaan oo kale noqoto, iyaga aad baaba loo sii caawiyaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa dowladdu waxa weeye ilgaaray ku eegtaa. Marka waxa weeyaan dee adduunka marka loo eego waa wadamada ugu horeeya mataqaana waxbarashadu ay bilaashka tahay. Waxa weeye from dugsiga ugu hooseeya ilaa waxbarashada sare qofku hadduu doono ilaa PhD uu ka gaari karo, waxa weeyaan waa bilaash. Weliba dowladda waabay ku caawinaysaa waxa weeyaan iyo institutiono private oo dadka waxbarashada ka caawiya. Marka waxa weeyaan dee waa wax waa aad bay ma garanaysaa ay u fiican tahay waxa weeyaan waxbarashada Jarmalku, oo weliba gaar ahaan ciddii ma garanaysaa ku dadaalaysa jecel inay wax aad u sii barato, waxa weeyaan garab istaag badan bay ka helayaan dowladda iyo waxa weeyaan institutionada waxbarashada oo dhan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Kaahin oo haatan ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee wadanka Jarmalka ka barta cilmiga maamulka iyo maareynta dhaqaalaha oo telefishinka Horn Cable uga waramayey saameynta dhaqaale ee dalka Jarmalku uu ku wajahayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo gaadhsiiyey in dhaqaalaha Jarmalku hoos u dhaco xilligii ama uu ka hoos maro hoosudhicii ugu weynaa ee soo maray dhaqaalaha adduunka sanadkii 2009. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adaa mudan, Cabdikariim.